Gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Cali Soomaali ayaa xafiiskiisa gobolka ku qabtay shir jaraa'id, wuxuuna gudoomiyuhu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xaaladda amniga gobolka, ciidamo la sheegay in laga qorayo gobolka oo hoos tegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id ee maanta, insha Allahu, oo aan rabo inaan afar qodob oo kooban kaga hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye, guud ahaan gobolka waa amni. Haddii saxaafadda qaybteeda wax qorqorayso, gobolku waa amni, waxaana gacanta si buuxda ugu haysaa Jamhuuriyadda Somaliland, wax dhibihina ma jiraan. Saxaafadda qayb baa waxay qoraysaa in ciidamo laga qorayo meelaha. Ciidamo meelaha laga qorayaa ma jiraan oo si rasmiya loo ogyahay, laakiin Cabdiweli iyo maamulkiisaba markii ay ku fashilmeen nidaamkii dowladnimada iyo habkii ciidanka ee dowladnimada, markii ay ku fashilmeen, waxay isku dayayaan inay abuuraan jabhado ama dad inay been u sheegaan oo yidhaahdaan ciidamaan idiin qoraynaa, Xamar baa lacag laydinka soo dirayaa. Arrinkaasina ma jiro, waayo dad baa meelahan ku dhuumaalaysanaya oo dad sasawiraya. Dadkaas sasawirayaana saan warka ku hayno dee waaba Salaam Bank iyo waa shirkado, marka waa iska tolla-ay iyo nooc barya ah oo baan filayaa arrinkaasi, laakiin ma aha haddii Allaba qadarkeeda leeyahay ciidan rasmiya oo meelahan laga qorayaa ma jirto.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay waxgarad dhawaanahan ka hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay gudoomiyuhu inay diiwaan gashan yihiin nabadoonnada gobolku, iyaguna aanay ahayn nabadoono rasmiya.
Badanaa hadla meelahan oo sheegta magaca nabadoonnada, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, iyagoo aan nabadoono ahayn. Marka waxaan leenahay nabadoono, ereyga nabadoon macnihiisu waxa weeye nin reer doorteen, nabadoon ka dhigteen, danahooda iyo magahooda, magbixintooda iyo magraadintooda iyo ku maqan, ee ma aha nin iska qaylinayo oo daladala lacag iisoo dira oo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay dabadeedna waxaasaan odhanaya ama waxaasaan wadaya. Taasi iyadu iska nooc qowlaysata ah oo kale weeye, waa qowlaysato. Marka nabadoonnadii mandaqada waa diiwaan gashan yihiin, wasaaradda arrimaha gudahay ka diiwaan gashan yihiin, dowladday la shaqaynayaan, danaha reerahooda iyo nidaamka maamulka iyo nabadeynta beeraha bay nabadoonnadii ku maqan yihiin. Laakiin dadkan hadlayaa nabadoonno ma aha, oo iska dad bilaa camala oo qolo qurbaha joogta oo malaha dee iyagana xanuunadii dadka qurbaha laga qaadi jiray uu ku dhacay iyo iyagaa isku xidhan. Marka waa laba isu baahnaa, waxa weeye qoladaasoo dee qurbaha ku jaanjaamay oo lacagna hayay iyo qoladanoo bilaa camal ahaa ee dalka bilaa camal ku ahaa, labada qolo oo isu baahan baa insha Allahu ishelay. Nabadoono inaanay ahayn baanuna caddaynaynaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta.
Xagga abaaraha oo abaarihii xilligan ay aada u daran yihiin, riigagiina wax badan ay ciladaysan yihiin. Marka insha Allahu waxaan hay'adaha dowliga ah iyo kuwa madaxa bannaan iyo meelaha kale ay qusaysaba ugu baaqaynaa, sida aan warbixinaha qoraalka ah ugu soo dirno, in ay dadkan la soo gaadhaan biyo iyo wixii kale ee caawimaada. Hadda qaylada ugu badan ee gobolka ama dhibaatada ugu badani waa biyo la'aan.
Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, Badhan.